بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. باب فضل الزهد في الدنيا والحث على التقلل منها وفضل الفقر. Wuxuu aan ku jirnay baabkii 55aad ee min Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi ka mid ahaa. Wuxuu ugu magac daray sheekhu imaamku baabkan, wuxuu ugu magac daray baabu fadli suhdi fi dunyaa, adduunkan oo laga saahido. Suhdi maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa? Inaan la isku sii daynin adduunkan oo yacni adduunka ka wada tegna laguma leh, laakiin inaanad isa siinin oonad isku dhex iloobin un weeyaan muraadka looga jeedaaye. Iyo walxasi, dhiirida la isku boorinayo, cala taqalluli, in la yaraysto, minhaa xaggeeda wixii aad ka qaadaysid inaad iska yaraysid, wa fadli lfaqri, iyo baahida dadka foqorada ee saabiriinta ku ee ku sabra ee u adkaysta baahida fadliga ay leeyihiin. Intaas buu u baab yahay. Waxa weeyaan suhdigu laguma odhanin suhdi can iddunya, laguma odhanin adduunka ood ka tegtid laguma odhan, laakiin waxaa la rabaa adduunku inuu gacantaada ku jiro oo qalbigaaga una ku jirin. Adduunyada inaanad iyadu kulahayn ee adigu aada leedahay, adigu aada maamulaysid, xaqii Ilaahay awlahaa aad ka gudaysid, aanad aakhiradaadana ku iloobin, aanad isku sii dayn oo naftaada aanad ku iloobin muraadka looga jeedaayey. Maxaa yeelay Ilaahay adduunkan markii uu ka sheekeynayey kama dhigin in suhdigu uu yahay maro adagoo la qaato, in la isbasaasiyo, in la isfool xumeeyo, inaan la maydhanin. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waadayibaatu min arisqi. Ilaahay baa saa ku yidhi, ayaa xarimaya wanaagga waxa wanaagsan oo addoommadiisa u soo saaray. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa khaalisatan yowma alqiyaama. Adduunkana iyagaa iskale hadday xalaal tahay, iyagaa owlo u ah inay yeeshaan. Aakhirana iyaga unbayba gaar u tahay, ciddii ahlu janno ah unbaa wanaag iskale. Marka waxaa laga wadaa inaanad isku sii daynin oonad isku iloobin. In Allaha yuxibu an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdihi. Hadduu Ilaahay ku siiyo nicmad, adoon ku kibraynin, ku qooqaynin, dadka ku xaqiraynin, inay kaa muuqato haddana wuxuu Ilaahay ku siiyey, dabcan maca shukri, adoo Ilaahay u mahadnaqaayo. Suhdiga caynkaasa culimmadu markay tacriifinayeen cibaarooyin kala duduwan oon dhowr cibaaro ka soo qaadanayno ayay ku tilmaameen. Waxay yidhaahdeen qaarkood waxaa la yidhaahdaa suhdiga qisaru lamal wairtiqaabu lmowt, ididiiladu inayna kula dheeraanin ood soo gaabisid. Inkastoo cumrigaagu uu dhan yahay, uu leegyahay, waa haddana waa macduud, waa wax la tiriyey, maalmo la tiriyey. Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 waqala man jaawasahunna ayaa nebiga calayh salaatu wasalaam laga wariyey inay tahay ummadda qaalibkoogu inta badani 60 ilaa 70, inta dhaaftaana inay yar tahay ayuu yihi nebigu. Marka intaasi waa muddo yar, qisar alamal. Marka amalka iyo ididiiladii iyo naftu inay kula fogaato oo kanaan qaban, kanaan dhisi, kanaan yeeli, aada iska soo gaabisin. Wartiqaabu lmowt, iyo inaad filatid geerida mar walbaba aad koranayso oo filanaysid inay geeridu kuu iman karto. Mowt markaad raacdid, geeri aad raacdid, ma adaa ku xigi doona mise qof kalea ku xigi doona ma taqaanid. Goortay kuu imanaysana, idaa asbaxta falaa tantadir isabaax, sidaa xadiis inoogu iman doonta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi markaad waagu kuu beriyo galabta inaad gaadhaysid ha filan.
Galabtu hadday kuu dhacdana inaad caawa waagu kuu beryaayo ha malayn, way dhici kartaa inuu kuu beriyo, inuuna kuu, laba dhinac way isleegyihiin. Waxaa kaloo lagu sheegay oo la kala weeciyey waraca, xalaal miirashada waxa la yidhaahdo, iyo suhdiga ayay culimmada barhkood kala qaadeen, oo waxay yidhaahdeen suhdigu waxa weeyaan tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, wixii aan aakhiro waxba kuu taraynin inaanad isku shuqulinin oo iskaga tegtid. Suhdi kaasaa la yidhaahdaa. Waxaan aakhiro wax allo waxu kuu tarayaa jirin inaanad isku daalinba. Waracuna waxay yidhaahdeen tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira, shaygaa ayaad ka baqaysaa inay dhibaata aakhira uu kuu keeno. Waa tii xadiis baa jira, asarna waa la yidhaahdaa, qolaa yara durto sanadkiisa wax ku sheegta: laa yabluqu lmu'min ama almar'u an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'sun. Qofku inuu dadka mutaqiinta ah ka mid noqdo kama suulo, dariiqooda ma gaadhayo inuu ka mid noqdo, kama noqonayo dadka mutaqiinta ee Alla ka baqay oo hebel waa taqi la idhaahdo, ilaa uu ka tego shay hadduu sameeyo dhibiba ayna ugu jirin, laakiin muxuu ka digtoonaanayaa? Bilay dhibaata kaa soo gaadhay. Waa taa waraca la sheega oo maa yukhaafu dararuhu fi laakhira, wixii aakhira dhibtiisa laga baqaayo ou qofku ka tegaayo. Qolo kale way kala qaadayoo dadka ayay qaybo qaybo u qaybiyeen. Waxay u qaybiyeen cawaam, dad caamo ahoo iska aan cilmi lahayn, iyo culamaau alkhaasa, ayay dad gaara iyo cilmi leh, iyo dad ay ku magacaabeen alcaarifiina billaahi, dadka Ilaahay gartay iyagu ee si dhab ah u yaqaansaday Ilaahay, oo kuwa derajada culimmadii iyo khaaska ka sii sarreeya ah. Waxay idhahdeen dadka cawaamta aheen cilmi lahayn suhdigoodu waxa weeyaan tarkul xaraam, wixii xaaraan ay u garanayaan inay iskaga tegaan, wixii kale waa iskaga caadi iyaga. Waxaani waa xaaraan baa la yidhi inay ka tegaan. Waa adcafu liimaan, halka ugu daciifsan iimaanka weeyaan, oo de qof in xaaraan laga tego, caamo iyo culimo iyo khawaas intaba way ka siman yihiin, iyo caarifiina bilaahi way ka siman yihiin. In xaaraan laga tego waa laga siman yihiin. Dadka culimada ah iyo dadka khawaasta ahna waxay yidhaahdeen tarku lfuduul min alxalaal, wixii xalaasha ahee dheeraada eenad baahi kuu haynin inaad iskaga tegto. Shaygan waa xalaal, laakiin haddaad iska daysana dhib kuma soo gaadhayso, waxaad u noqonaysaa ma jirto, baahiiba kuma hayso, iskaga teg bay yidhaahdeen. Markaa dadka caarifiintaana tarku maa kulla maa yushqiluka can illaah, wixii Ilaahay kaa shuqulinayo oo dhan. Meediyaaga ka mida maanta, dee maanta oo dhan telefoon haddaad rugto, intaad dikriyi lahaydeed, qur-aan aad akhriyi lahaydeed, Ilaahay xusi lahaydeed, in badan buu kaa qaadanayaa. Marka wixii baahi aad ka lahayd, dan aad ka lahayd, markaad ka gudatid inuuna kuu noqonin wax dee maanta oo dhan aad isaga ku jeedidood ku foogan tahay. Maa yushqiluka can alaakhira. Marka inahaas iyo in kaloo badan ayay ka yidhaahdeen culimmadu suhdiga, waana baab waaso ahoo kutubteeda loogu noqon karo, sida Ibnulqayim kutubtiisa iyo raximahullah ayaa aada wax uga qoray kutubihiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaadkii ayaan ku bilaabaynaa uu soo hormariyey munaasibka uu ahaa baabka imaamku sidii caadadiisa ahayd. Wuxuu yidhi Ilaahay: inamaa mathalu lxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alard mima yaakulu annaas walancaam ilaa aakhiri aayaat. Wuxuu yidhi Ilaahay: inamaa, wax kale ma ahayne, mathalu xayaati dunya, noloshan adduunyo sifadeedu, tusaalaheegu waxa weeyaan, ama sifada ay leedahay, kamaa in waa biyo oo kale. Inamaa, wax kale maahane, mathalu lxayaati dunya, sifada adduunyadana ay leedahay iyo tusmadeedu, Kamathali maa'in, biyo aan soo dejinnay oo kale, anzalnaahu uu Ilaahay soo dejiyey, min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyey, oo fakhtalada ku dheehmay, bihi iyaga uu ku dheehmay, nabaatul ardi, dhulku wixii ay soo saaraysay soo bixiyey, biyo soo degay, dhulkii galay, dhulkii tigaad iyo caws iyo doog iyo geedo iyo dhir ka soo saaray. Nabaadkaas oo mimaa kii ka mida ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayeen, wal ancaamu, iyo xooluhu waxay cunayeen, xataa intii oo akhadat, idaa waqtigii akhadat ay qaadatay, alardu dhulkii, sukhrufaha, quruxdeedii ay qurxoontay, yacni cagaar miidhan bay noqotay, waxa ka soo baxay darteed quruxdeedii bay muujisayoo ay qaadato oy qurxoonaatay. Wazayanad ay watasayanad, ay isqurxisay, isku qurxisay nabaadkan iyo dhirtan iyo waxan ka soo baxay. Oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa, dadkii ay maleeyeen deganaa, annahum iyagani qaadiruuna inay karayaan oy awoodaan calayhaa, waxan ka soo baxay dhulka inay goosan karaan oy hantiyi karaan oy mulkiyi karaan ay maleeyeen. Ataaha waxa u yimiday, intii aynan goosan kolkay yidhaahdeen, kolka waad kartaane, biqilkii iyo wixii idiin baxay iyo xoolaha cawskii aad u kaydinayseen iyo waxaad xilligiisii iyo shankiisii buu gaadhay oo waad goosanaysaan markay is yidhaahdeen, si lama filaana ataaha waxa u yimiday amrunaa, amarkeegii baa u yimiday, leylan habeen aw nahaaran ama dharaar, duufaan baa ku yimiday, hamaday baa u yimiday, baraf baa ku soo da'ay, dhaxan baa ku dhacday, way gubtay. Markaas fa jacalnaaha waxaan ka yeelnay xasiidan ay maxsuudan, mid la goostay oon jirin oo meeshii ay ku taallay in wax laga goostay aad u malaynaysid, oo kaan lam taqna, sidii iyadoonan ahaynba oon jirinba, bilams, shalayba wax jiray aan ahayn oo kale ayay noqotay. Dabaysha qaaday, intay engegtay oy daadatay ayay dabayshuna qaaday. Kadaalika, sidaa aan idinku sheegnay aayaadka Ilaahay iyo nolosha adduunku inay tahay dhaldhalaalkaa yareen qiimo lahayn ee dhaxan yar oo ku soo dhacday ku gubanaysa say u tahay, ayaan nufasilu u cadcadaynaynaa al aayaati, aayaadkanaga, liqowmin, dad baan u cadcadaynaynaa, yatafakkaruuna, ka fikiraaya oo raacraacaya oo maskaxdooda ka shaqaysiinaya, deetana garanaya adduunkan qiimaha ay leedahayba inuu intan yahay, wax laysku daaliyana oo laysku mashquuliyana ina ahayn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wadrib u yeel, lahum iyaga gaalada, nebi Allow u yeel, u dhig oo tusaale u sheeg, lahum iyaga mathala alxayaati dunya, noloshani sifada ay leedahay iyo matalkeega u sheeg, kamaa in biyo inay tahay oo kale, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i, samada aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada bihi nabaatu lardi, au ku dheehmay dhulkii wixii ka soo baxay, dhulkii wax ka soo saartay oo isku dheehmay oo isku darsamay wixii xoolo iyo dad ay cunayeen, oo fa asbaxad, kadibna iyagoo saa u qurux badnayd oo cagaar ah waa bariisatay, hashiiman, iyadoo jabad ah, engegtay, daadatay, waa bariisatay, tadruuhu ay hurgufayso oy waddo, ay kaxaynayso, arriyaaxu, dabayshu ay eryeyso, daadatay oo dhulka ku daadatay oo jabad noqotay, burburtay, dabayshu ay afuufayso. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu yahay, walaa zaala wuxuu ahaa, imikana yahay, horeyna uu ahaa, calaa kulli shayin, wax kastaba, muqtadiran kii kara. Waxaas aayaadka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayay ina tusinaysaa. Ee almaalu, xoolihii, walbanuuna, iyo wiilashu, caruurta, ubadku, ziinatu alxayaati dunyaa, bilicda adduunyadan dhow weeyaan, dhaldhalaalkeeda ayay ka mid yihiin, quruxdeeda ayay ka mid yihiin.
Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, waxa hadhaya ee wanaagsan ee camal saalixa ayaa ee hadhaya ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa waxa hadhaya. Subxaana Allahi walxamdulilah, dikriga Ilaahay iyo qur'aankiisa iyo xasanaad iyo khayr oo dhan ee laakiin asartiisa iyo raadkiisu hadhaayo ee aakhiro aad helaysid ayaa khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa inaad ku mashquulshaan thawaaban, sawaabnimo kuwaas ah u khayr badan, wax lagaa abaalin doono. Wa khayrun, isaga ayaana u khayr badan waxaa baaqiyaadka saalixaadkaee hadhaya amalan, wax la fisho oo lagu fikiro, taas ayaa kuwaabaa u khayr badan. Waxay yidhaahdeen culimmadu tasbiixda subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar ayaa ka mid a, laakiin camal saalix oo dhan, sadaqa noqoya, tasbiix noqoya, qiraa'at alqur'aan noqoya, camal saalix oo dhan weeyaan baaqiyaat saalixaat. Taas buu Ilaahay noo sheegaya. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: iclamuu, waxaad ogaataan ood yaqiin u ogaataan ood garataan, annamaa wax kale maahan alxayaatu dunyaa, noloshan dhow ee adduunyadu, lacibun ciyaar inay tahay, walahwun dheeldheel inay tahay. Lacibun walahwun waa laba kelimo oo isku mid a taqriiban, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan midina waa wixii dadka waaweyne uu ku ciyaar, dadka yaryare uu ku ciyaaro oo lacib ah, midina waa waxa dadka waaweyne uu ku ciyaaro. Qolo kale waxay ku dareen oo waxay yidhahdeen lahwigu waa waxa dadka waaweyn uu ku ciyaaro oo macsiya ay ku jirto, weliba wax macsi kuu jiidayo oo ay dembi ka dhalanayay uu ku jiro. Waa ciyaar iyo dheeldheel adduunkani, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasiina iyo qurux dhaldhalaal been ah oo aan waaraynin, wa tafaakhurun iyo isku faanid aada iskugu faantaan baynakum dhexdiinna, wa takaasurun kala badsi, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa ubad badan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa qurux badan, anaa kaa laandheeraysan, anaa kan ah, fil amwaali xoolaha aad iskugu faanaysaan, walawlaad iyo caruurta. Kamathalin, sidii tusaale oo kale, kaysin roob da'ay, roobkaayoo markuu da'ay acjaba yaab geliyey alkufaara kuwii beeranayay wax, nabaatuhu wixii ku soo baxay roobkaa ay yaab geliyeen. Roob da'ay nabaad biqil iyo la cuno, masage noqotayaa iyo wax kale noqotayaaba iyo waxoo la cuno noqotaaba soo saaray, aada u farax geliyey ninkii beertay. Kufaar waa musaaric baa la yidhaahdaa culimmadu siday u badan yihiin. Qolo kalena waxay yidhaahdeen gaal oo dhan baa, gaal baa loo jeedaa guud ahaanba, oo waxa weeyaan isaga unba adduunkan ku farxee, qofka mu'minkii kuma farxo, oo gaalka unba yaab gelisaa. Laakiin culimmada inta badana sida Ibnu Jariir Dabari iyo waxay leeyihiin kafara waxaa la yidhaahdaa kolkuu aaso shinnida ama abuurka, niba siduu u yaqaano qofkii beeraleya, kolkuu ciidda ku aaso ayaa kafara almusaaricu alxabba la yidhaahdaa. Carabtu saasay odhan jirtay. Uu aasay oo caraduu ku qariyo, uu ku rogay. Marka taasay leeyihiin, saas darteed ayaa la odhanaysa kamathali, tusaale weeyaan, kaysin roob da'ay oo mahiigaana oo acjaba yaab geliyo farxad geliyey alkufaara kii wax beertay nabaato wixii ka soo baxay roobka ay soo saaray. Ama ta kale haddaad tidhaahdana acjaba yaab geliyo farxad geliyey alkufaara kuwii gaaladii nabaatow nabaadka, adduunkanayba wax rasmiya moodeenoo ay ku farxayaan bilicdiisa iyo dhaldhalaalkiisa iyo quruxdiisa ay ku farxeen. Uma intaa kadib yahiiju engegey oo fataraahu waad arkaysaa musfaran isagoo yalow noqdo isbedelay. Uma yakuunu intaa kadib noqday xudaaman burbur noqday. Intaasuu ku dhammaaday, uu isbedelay geedkii qoyanaa ee qurux badnaa ee indhahana u qurux badnaa ee midhana aad ka rajaynayso inaad ku intifaacday, subaxii habeenkii hamaday iyo dhaxan intay ku dhacday Ayaana isagoo musfaran isbedelay aada aragtay oo gubtay. Uma intaa kadibna yakuunu wuxuu noqday xudaaman, mid burburay. Wa fi laakhirati, aakhirana waxaa jira cadaabun, cadaab shadiidun oo daran, oo u daran ciddii mutaysatee cusaad ah mutaysatoo u daran. Wamaqfiratun, iyo dembi dhaaf ciddii Ilaahay uu u gartay ee xaq mudatay ee mu'miniina ay helayaan, maqfiradaas oo min Allaahi Ilaahay ka timiday, wa ridwaanun, iyo raallinimo Ilaahay uu ka raalli noqonayo dadka wanaagsan. Wama alxayaatu dunyaa, ma ahaanin noloshan adduunyo, ilaa mataacu lquruur, nolol maalmeed yar, raaxo yar oo gaaban oo lagu dagmaayo maahine wax kale ma ahaanin. Waxaan sahay lahayn oo lagu dagmaayo ayay tahay adduunka noloshiisu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: zuyina, waa loo qurxiyey, linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaat, wixii naftu ay jeceshahay oo dhan ayaa loo qurxiyey ee la jecel yahay, oo min annisaa'i dumar ah, waalbaniina carruur ah, waalqanaadiiri xoolo badan ah, almuqandarati oo la jamciyey, kuwaas oo min adahabi dahab ka mid ah, waalfidati iyo lacag sirfal iyo wixii lamida naxaas ah ka mida, waalkhayli iyo fardo, almusawamati oo la suntay ama la qurxiyey oo la heeriyeeyey, koorihii iyo wixii agabkii lagu fuulayey ee lagu borotamayey la saaray na way noqon kartaa, sumadna lagu dhigoo la iskugu faanayo, faraskan ayaa leh, sumadii reer hebel baa ku taalla ama hebel sumadiisiibaa ku taalla, lagu garanayo oo faan darteed sumadda loogu dhejiyey. Farasku halkaa daaqaya marka la arko, asiil ahoo qurux badan marka la arko, sumaduna ay ku taallo, loo garanayo inay reer hebel ama hebel ninka la idhaahdo uu leeyahay, la iskugu faanayo fardahaa la suntay. Wal ancaami, iyo xoolihii, geelii iyo lo'dii iyo adhigii, walxarsi iyo beerihii, intaa oo dhan ayaa loo qurxiyey dadka. Daalika arrinkaay waxaa aan soo sheegnay oo adduunka lagu qurxiyey mataacu lxayaati dunya, waa raaxaysi yar oo gooban oo noloshan adduunye ee gaaban ah. Wallaahu Ilaahay agtiis, wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxa ah oo yaalla xusnulma'aab, noqosho wanaagsan oo ninkii u towbad keenaya uu ka helaya Ilaahay agtiisa ayaa ahaatay. Meel loo noqdo ta ugu wanaagsan ayaa ahaatay Ilaahay agtiisana. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha annaas, dad yahow, ina wacd Allaahi, Ilaahay yaboohdiisu, xaqun, mid dhab ahoo dhacaysa weeyaan. Qiyaamaha iyo bacsiga iyo in lasoo saari doono, laysla soo saari doono, laysna xisaabin doono, laysna abaalmarin doono, wax dhab ahoo dhacaya weeyaan. Ee falaa taqurannakum, inayna idin degin, alxayaatu dunyaa, adduunkani dhow noloshiisu inayna idin degin. Walaa yaqurannakum, inuuna idin degin, billaahi Ilaahay, alguruura, shar badane oo shaydaanihi inuuna idin degin. Kii sharka badnaa ee shaydaan ahaa Ilaahay inuuna idinka degin cibaadadiisa iyo diintiisa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alhaakum, alhaakum, waxaa idin shuquliyey, idin mashquuliyey, attakaasuru, wax kala badsi, anaa idinka badan, anaa kaa maal badan, anaa kaa xoolo badan aada iskugu faanaysaan. Xataa intiioo zurtum aada siyaarataan ood booqataan almaqaabira, qabuuraha aada siyaarataanoo aad ka dhimataan ood qabri gashaan, aada iskugu faanaysaan intaad nooshihiin. Ama waxaa kaloo la yidhi xataa zurtum ilaa aad qabuuraha tegteen ood iskugu faanteen, hebel baa ku jira halkan, oo kanaa ku jira, oo kanaa ku jira, oo kanaa ku jira, oo sheekh hebel baa ku jira, oo suldaan hebel baa ku jira, garaad hebel baa ku jira, isin hebel baa ku jira, islaan hebel baa ku jira. Waxoo dhan aad tiriseen oo iskugu faanteen, ama axyaagii intaad ka tegteen amwaaddii aad doonateen ood iskugu faanteen. Waa qowl. Qowlka kale aad mooddaa inuu ka wajiihsan yahayna, Ilaa aad ka dhimateenba ood qabriga gasheenba ayaad isku faan ma daynaysaan. Xataa zurtum almaqaabira, ilaa aad ka siyaarataan qabuuraha oo aad gasheen ood qabriga ku dhimataan. Kala arrintu saamaya ka joogsada weeyaan. Radcin wa sajrin baa la yidhaahdaa af carabiga. War joog baad leedahay qofka, ka joogso, arrintu sidan maahine ka joog. Sawfa gadaal dambaad taclamuuna ogaan doontaan, gadaal dambe ayaad ogaan doontaan. Culimmadu tafsiirkan waxay yidhaahdeen uma kalaa sawfa taclamuuna waa ta'kiid dambe oo ta hore la xoojinayo oo la adkaynayo, waa weji. Qolana waxay leedahay kalaa ka joogsaday, arrintu saas maahine, sawfa gadaal dambaad taclamuuna ogaan doontaan cinda nasci ruux, markaad geeridu idiin timaadee qarqaradu ay joogto, oo qiila man raaq la yidhaahdo, war ayaa ku tufaaya, ayaa daweynaya, sheekh hebel ugu yeedha, ee intaa waxba qabanaynin. Kolkaasaad ogaan doontaan xoolo inayna waxba idiin taraynin, markaas Ilaahay agtiisa waxba ka qabanaynin oo geerida ayna kaa badbaadinaynin. Uma intaa kadib kalaa ka jooge, sawfa gadaal dambaad taclamuuna ogaan doontaan. Haddana marka la idin soo saaro ayaad mar labaad haddana ogaan doontaan inayna xoolihii waxba idiin tarin. Laa badba naftii kolka laydin qabayay iyo dhakhtar geeye iyo halkan geeye ayayna meydkii waxba idinka tarin oyna idin badbaadin, walaa markii la idin soo saarayayna waxba idin tarin, wax idinku filnaa. Kalaa jooge, low taclamuuna haddaad og tihiin cilma alyaqiini, cilmi dhab ah haddaad og tihiin adduunyada xaaladeediiyo waxay tahay, lamaa shaqaladkum lamaa alhadkum, idinma mashquuliseen. Jawaabtiibaa ka maqan oo waxay idhaahdaan culimmadu lilcilmi ayaa loo xadfay, waa wax la iska garanayo. Oo waxay yidhaahdeen haddaad og tihiin ood dhab u og tihiin idinma mashquuliseen adduunkan. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wamaa haadihi alxayaat dunyaa, adduunyada nolo dhow ma ahaanin nolosheedani ilaa lahwun mid dheeldheela, walaciban ciyaar ciyaara. Wa ina daara alaakhirati, daarta aakhira ee dambaysa, daarta dambaysana lahiya iyada ayaa alxayawaanu nolosha xaqiiqada ee dhabta ah iyadaa ah. Low kaanuu hadday og yihiin yaclamuuna kuwa garanayo og hadday yihiin bini aadankani iyo gaaladani adduunkan la isku kibrinayo ee lagu faanayo ee la isku qaadqaadayaay inuu waxba maahine nolosha dhabtee xaqiiqadii waa ta aakhiro taalla hadday ogaan lahaayeen. Saasuu Rabbi leeyihi. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun, aayaduhu baabkan ku soo arooray aad bay u badan yihiin. Wa ama alxaadiisu, axaadiista ku timiday, fa akharu way ka badan tahay min an tuxsara in la soo koobo. Ee fa nunabihu waxaan ku baraarujinaynaa bidarafin qayb minhaa ka mida calaa maa siwaahaa inta ka soo hadhee kale ka mida ayaan idinku baraarujinaynaa qofka akhristaha ah, ayuu sheekhu yidhi. Axaadiistii baan wax ka tilmaamaynaa markan. Can Camr bni Cawf Alansaari, waxau ka wariyey Camr bni Cawf ee ansaarta ahaa radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay ayaa bacasa diray Abaa Cubaydata ibn Aljaraax, Abaa Cubayda ibn Aljaraax ayuu diray oo u diray ila Albaxrayn, Baxrayn meesha la idhaahdo. Baxrayn jasiirado meelaha Khaliijka ku yaala ayay ahaayeenoo Qatar iyo Baxrayn iyo dhulkan iminka lagu sheegay degan yihiin ayaa ka mid ah. Bal ee waxaa ku jirta la idhaahdaa Ixsaa iyo Damaam iyo mandiqa sharqiya meesha la idhaahdo mandiqada bari ee Sacuudiga iyaduna way ku jirtay baa la idhaahdaa. Mandiqadaasay ahayd. Markaa nebigu intuu ciidan u diray ayuu kula heshiiyey inuu jisye ay bixiyaan. Waxay idhaahdeen dacwadan islaamkana ka hor iman mayno, idinla dagaalami mayno, wixii lanagu ilaalin lahaana waan bixinaynaa, diinteedana waan haysanaynaa.
Dhibaatana nooga keen iman mayso. Saasna waa loo ogol yahay dadkii aanan mucaadiin ahayn, aynan islaamka kusoo duulaynin. Jisye waxa la yidhaahdaa laga qaadaa. Jisyada ay waxa weeyaan muqaabil alximaaya, in la ilaaliyo iyo serviskii loo qaban lahaa ee wadooyin iyo wixii dee loo qaban lahaa dowladdan. Ilan qofka muslimkaa seka laga qaadaa, isagoo dowladda islaamka sekay ka qaadaa. Qofka laakiin gaalka ahayn, diinta islaamka soo gelin, seke kuma waajibin, isagoo lagama qaadayo. Bedelkii sekada ayaa jisye laga qaadaya. Markaas waa inuuna mucaadi ahayn shirki darteed. Marka Baxrayn buu u diro, bijisyatiha, jisyadeedii inuu ka soo qaado ayuu ugu diray. Faqadima, wuxuu keenay ou la yimiday, bimaalin, xoolo, min albaxrayn, Baxrayn buu kala yimiday. Fa samicat alansaaru, waxa maqlay ansaartii baa maqashay, ansaar ayaa maqashay, biquduumi Abi Cubaydata, inuu yimiday Abi Cubayda, inuu yimiday ayay maqleen. Fawaafow, way ku soo beegeen oo yimaadeen salaata alfajri, salaadii subax bay yimaadeen oy ka soo qayb galeenoo waa ansaartii deganayd atraafta Madiine deganayd. Markaa dee masaajiday lahaayeenoo masaajidadaasay jamaacada ku tukan jireen. Laakiin markii ay yimaadeen, Abu Cubayda xoolo badan buu keenay, ayay yidhaahdeen bal nebiga istusa oo waa intaa waxoogaa idinka soo gaadhaanee u tega. Salaadii subax bay ku soo beegeen markaan nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Fawaafo, way ku soo beegeen oy ka soo qayb galeen oo yimaadeen salaat alfajri, salaadii subax, maca rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, nebigay la tukadeen. Falamaa goortii sallaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu uu tujiyey dadka, insarafa, uu dhaqaaqay. Halkii dee uu fadhiyuu ka kacayoo ama meel kaluu inuu fadhiiso doonay ama aqaladiisiibaa dee meeshaa inuu guryihiisa tego ayuu u dhaqaaqay. Fatacaraduu, way istusiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, way istusiyeenoo waxoogaabay salaameenoo inuu arko ayay dooneen ou garto. Fatamasama rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku uu dhoolla caddeeyey, uu musooday kolkuu arkay waxay u yimaadeenna uu gartay. Xiina goortii ra'aahum uu arkay. Uma qaala, wuxuu yidhi: adunnukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum, inaad maqasheen, anna Abaa Cubaydata, Abaa Cubayde, qadima, inuu la yimid dee uu keenay, bishayin, shay, xoolo, wax inuu ka keenay, min albaxrayni, Baxrayn inuu ka keenay, inaad sidaas maqasheen baan malaynayaa, ee saas maa arrinkuu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ajal, nacam, haa bay yidhaahdeen, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: abshiruu, ku bishaaraysta, wa amiluu firta, fishana, fisha oo yacni wixii rajeeya, yacni ku bishaaraysta, rajeeyana inuu wax idin soo gaari doono wixii la keenay. Maa yasurukum, wax idin farxad geliya ku bishaaraysta, rajana ha idinka gasho. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, malfaqra, baahi, akhshaa, idinka baqi maayo, calaykum, korkiina baahi idinka baqi maayo, in baahi la idinku halaago ood u dhammaataan dabaday idinka baqi maayo, muslimiin haddaad tihiin. Walaakinii, hase ahaatee, akhshaa, waxaan idinka cabsan, an tubsada, in la idiin ballaadhiyo, adduunya, adduunkan in la idiin furo oo la idiin ballaadhiyo oo la idiin maasheeyo, calaykum, korkiina la idiin furo, kamaa busidad, sidii loo ugu ballaadhiyey, calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, fatanaafasuuhaa, ood u kala borotantaan kadib, kamaa tanaafasuuhaa, sida ay ugu borotameen ummadihii idinka horreeyeyba, oo fatuhlikakum, ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, sidii ay u halaagtay kuwii idinka horreeyey. Taasaan idinka baqayaa buu yidhi. Faqri u dhammaan maysaan, faqrina idin dhammayn maayo, faqrina idin halaagi maayo, laakiin adduunkan intaa la idin waasiciyo, la idiin furo, inaad ku halaagsantaan saaad ugu kala badinaysaan ummadihii hore say ugu halaagsameen ee ugu kala badiyeen, taasaan ka baqayaa buu. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: jalasa uu fadhiistay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed uu fadhiistay maalin maalmaha ka mida, cala almimbari, mimbarka ayuu fadhiistay. Wa jalasnaa, annaguna waan fadhiisanay, xowlahu, dhinacyadiisaan fadhiisanno, waan soo qaabilnay, wejigeegaan soo qaabilsiinay. Yacni mimbarkan markuu istaagay, annaguna intaa u muuqata iyo xagga hore iyo dhinac, labada dhinac meel uu naga arkaya noona muuqdo khudbadda uu khudbadaynayo ayaan fadhiisanay buu yidhi. Wa jalasnaa xowlahu, dhinacyadiisaan annaguna fadhiisanno, soo xalaqaynay. Faqaala wuxuu yidhi: ina mima akhaafu, waxaan idinka baqayaay waxa weeyaan, waxaa ka mida waxaan idinka baqaayo waxaa ka mida, calaykum korkiina, min bacdi, aniga gadaashay waxaan idinka baqaya waxaa ka mida, maa yuftaxu calaykum, waxa la idiin furi doono, min zahrati dunya, adduunkan dhaldhalaalkeega, wasiinatiha, iyo quruxdeeda. Waxa la idiin furi doono ayaa ka mida waxaan idin waxyaalahaan idinka baqaayo adduunkan, yacni in la idiin furfuro oo aad heshaan oo baahidan iyo gaajadan maanta idin haysaa idinka baxdo, oo qurux iyo macaankeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeedaba la idiin furo markaasi ood khatar aad ku gashaan. Intaasaan idinka baqayaa buu nebigu. Kaasaa ka mida buu waxyaalaha aan idinka baqaayo. Muttafaqun calayh. Wa canhu Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina addunya, adduunkani, xulwatun, waa mid macaan, dhadhankeedu dheefsigeedu uu macaan yahay, khadiratun, aragti ahaanna way u qurux badan tahay, dhaldhalaalkeeduna uu qurux badan yahay. Wa ina Allaha, ilaahayna, tacaala koreeye, mustakhlifukum, uu idin siin doonaa, idiin gadaal badin doonaayo uu idin hanan siin doonaa ood mulkiyi doontaan, fiiha, adduunkan dhexdiisa ayuu idin hanan siin doonaa ood hanan doontaan. Fayanduru, uu eegi ilaahay, uu fiirin, kayfa, sidee, tacmaluuna, aad ku falaysaan. Ma waxaad ka dhigaysaan tu qalbigiinna aan gelin oo gacantiinna ku jirta oon ilaahay daacaadkiisa iyo jihaadkiisa aan idinka mashquulin? Maxaa yeelay nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa kii xadiiskii kale ahaa: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaama albaqar wa taraktum aljihaad sallada allaahu calaykum cadwan laa yansicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ciina waxaa la idhaha waa nuuc wax kala iibsiga ka mid ah. Aniga ayaa baahan, xoolaan u baahanahay, Shirwacna xooluu haystaa, badeecad iyo xooluu haystaa. Haddaan Shirwacay amaaha idhaahdo lacag, ima amaahinaayo, laakiin waxaan odhanayaa lacag 1000, xoolo $1000 gaadha i amaahay. Markuu i amaahaya waan ku noqonayaa, iga iibso, 800 igaga iibso ayaan leeyahay. Xoolihiina isagaan u celiyey. Muxuu ka macaashay markaasi? Dayntii uu siiyey 200 buu ka macaashay. Caynu riba weeyaan, waa ciina, tabaayacu bilciina kaas weeyaan. Baahidii qofkuu ka faa'iideystay oo sidaa u yeelay. Markaad bayca caynkaasa aad ku dhaqantaan, eed jihaad ka tegtaan, eed lo iyo xoolo uun dabadaa haysataan, eed kolna beer ku qodanaysaan, kolna aad dhaqaysaan, ee dullinimona aad ka raalli noqotaan in gaala idin dullaysato, sallada allaahu calaykum cadwan buu yidhi. Ilaahay wuxuu idinku sallidi cadow aanan idinka fuqin, oyna gacantiisu idinka fuqin ilaa aad diintiinna ku noqonaysaan oo jihaadkii iyo u noqonaysaan, diintiinnii aad u noqonaysaan iyo islaamka faafitaankiisii. Markaa wuxuu yidhi: fattaquu dunyaa, ka baqa, ka baqa adduunkani fitankeeda ka baqa. Wattaquu nisaaa, dumarkana ka baqa oo ha ku kadsoomine quruxdooda iyo dhaldhalaalkooga iyo shahwadda inayna idin qaadin oo ha ku kadsoomina iyagana sine iyo wixii la halmaala iyo adduunkan inaad uga tegtaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa canhu Abu Saciid Alkhudri radi allahu can Anas ana nabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi nebigu, Anas wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma Allahayow, laa caysha nolol dhab ihi oo la hubaayo ma jirto ilaa caysha alaakhira, aakhira nolosheeda mooyaane tu kaloo la isku halleeyaay oo loo shaqaystaay ma jirto. Ilaahay hayna waafajiyo nolosha aakhira kuwii u shaqaystana Ilaahay naga yeelo, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo, kii waalidiintiina Ilaahay ha dhaafo, kii ciddii waxna bartay ee khayr iyo xaq iyo diin noo sheegtana Ilaahay ha dhaafo dembigooda, dadka muslimiintana Ilaahay ha u gargaaro. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.